Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa duulaankii ugu cuslaa ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada cirka dalka Itoobiya iyo ciidanka lugtuba ay si wada jir ah u wadaan howl milatari oo ka dhana xoogaga Tigrayga. Qoomiyadda Axmaarada ayaa guud ahaanba hubka qaadata, iyadoo usii qulqulaysa gobolka Tigrayga si ay uga qayb qaadata dagaalada culus ee lagula jiro xoogaga Tigrayga. Dhalinyarada gobolka Axmaarada ayaa iska xaadirinaysa xeryaha ciidamada si ay qayb libaaxla uga qaataan dagaalka lagula jira xogaga Tigrayga. Dowladda Maraykanka ayaa baaq aada u culus ka soo saartay dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya, iyadoo dowladda Maraykanka ay baaqaasi ku sheegtay inay xogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiyaba ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka. Dagaalka ka qarxay gobolka Tigrayga ayaa maalintiisii shanaad sii galaya, iyadoo dagaalku saacadba saacadda ka dambaysa uu kasii darayo. Sidoo kale, duqeymihii ay geysteen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ee maanta ka dhacday magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi ay marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareerayaan, iyagoo xogaga Tigraygu ay qayladhaan weyn ka muujiyeen duqeymaha culus ay fulinayaan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu guda gallo wararkeennii oo faah-faahsan, qoomiyadda Axmarada ayaa guud ahaanba hubka qaadatay, iyadoo iska xaadirinaysa jiidda hore ee dagaalada kharaari ka soconayaan ee u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga ee muddada dheer ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya. Dhalinyarada gobolka Axmaarada ayaa safsaf dhaadheer ugu jira si ay uga biiraan dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada deegaanka Axmaarada guud ahaanba loo daabulay jiida hore, basaska rayidkana lagu daabulay, iyadoo gebi ahaanba ay qaadi waayeen gaadhiyaha dowladda. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidanka Axmaarada ayaa dagaal aada u culus ku haya gobolka Tigrayga. Qoomiyadda Axmaarada ayaa wacad ku martay inay iska celinaysay xogaga Tigrayga ama gebi ahaanba ay qabsanayso gobolka Tigrayga, kana saaraysa xogaga Tigrayga, iyagoo garab weyn siinaya ciidanka dowladda. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa marba marka ka dambaysa dhiiladiisu cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay saddexdii maalin oo hore dagaalkii dhacay uu jab culus ka soo gaadhay, xogaga Tigrayguna ay guulo waaweyn ka sheeganayeen dagaalka ka socda. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay qaadayso duulaan ayna mahdin doonin xogaga Tigrayga ayaa waxaa ka bilowday saacadihii lasoo dhaafay xuduudda gobolka Axmarada iyo deegaanka Tigrayga, iyadoo dhaqdhaqaaqyada military ay wadaan ciidanka dowladda iyo ciidamada garabka sinaya gaashaanbuurta ee ka kala soconaya dowlad deegaanada dalka Itoobiya si weyn looga dareemayo xuduudda gobolka Axmarada uu la leeyahay deegaanka Tigrayga. Sidoo kale, qoomiyadda Axmaarada ayaa soo daabulaysa dhalinyarada mutadawiciinta ee u taagan inay la dagaalamaan xogaga Tigrayga, iyadoo dagaalkii labada sano ka soconaya ku dhowaadka gobolka Tigrayga uu hadda dagaalka marka kala qarxay uu ka culus yahay, xaalada gobolka Tigrayguna ay marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayso. Duqaymihii ka dhacay magaalada Makele maanta niskii hore ee ciidamada Itoobiya ay fuliyeen ayaa waxaa ka dhashay khasaare aad u ballaadhan, iyadoo xogaga Tigraygu sheegeen in la burburiyey isbitaallo iyo goobo ay deganaayeen dadka danyarta ee magaalada Makele, caasimada gobolka Tigrayga. Dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay militariga Itoobiya ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay caasimada gobolka Tigraygana ay marba marka ka dambaysa ay xaaladu sii cuslaanayso. Ciidanka Itoobiya oo duulaankii ugu cuslaa bilaabay ayaa la filayaa inay xogaga Tigrayga ay isku wajihi doonaan dagaal faraha lagaga gubtay, ayagoo xogaga Tigrayguna ay wadaan diyaargarow aad u ballaadhan oy kaga hortegayaan duulaanka ay mar kale cilaamisay dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, xaalada guud ee dalka Itoobiya ayaa laga dayrinaya, iyadoo marba marka ka dambeysa siyaasadda dalka ay cirka isku sii shareerayso, colaaduna ay weji kala yeelatay. Dagaalka u dhexeeya dowladda Etoobiya ayaa qoomiyadda keliya ah ee sida rasmigaha dowladda garab uga siinaysa dagaalka lagula jira xoogaga Tigrayga ayaa waxay noqotay qoomiyadda Axmaarada oo gebi ahaanba u kala hadhin dagaalka lagu qaaday gobolka Tigrayga. Ciidamada militariga ee Tigrayga ayaa sheegay inay gobolka Canfarta ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Etoobiya ciidamo aad u tiro badan ay geysay deegaanada xuduudaha gobolka Canfarta. Hase yeeshee, xogaga Tigrayga oo dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa saacadihii lasoo dhaafay ka waday xuduudda Canfarta ayaa sheegay inay deegaano cusub kala wareegeen ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Canfarta oo isku dhanaha, iyadoo xaalada gobolka Canfartuna uu mar kale wajahayo colaad xoogan oo kaga imanaysa waqooyiga Etoobiya ama xoogaga Tigrayga ood moodid dagaalka inay siyaasadeeyeen ama gebi ahaanba intiisa badan u leexiyeen xuduudda Canfarta. Tigrayga qaybta afka militarigooda ku hadasha ayaa waxay sheegeen inay deegaanada Yaallo iyo deegaano ku teedsan oo gudaha gobolka Canfarta inay ciidamadoodu gaadheen, ciidamadii dowladda ee duulaanka soo qaaday saacadihii lasoo dhaafayna ay u geysteen jabkii ugu cuslaa, ayadoo gobolka Tigrayga uu mar kale wajahayo colaad aad u xoogan oo kaga imanaysa dowladda Etoobiya. Gobolka Oromiya sidoo kale waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo aad u ballaaran ay wada Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ee loo yaqaano OLF. OLF oo ka faa'iidaysanaysa baa la yidhi duulaanka dowladdu ay ku qaaday gobolka Tigrayga ayaa iyaduna bilowday weerar ka dhanaha ciidanka dowladda, iyadoo OLF saacadihii lasoo dhaafay ay weeraro culus ku qaaday ciidamada militariga dalka Etoobiya qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Oromiya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee dowladdu ay u taagla-ayd weerarada ka imanaya dagaalyahanada Oromada ee ka dhadhaaqa gobolada Walega, Gujid, Shewa iyo waqooyiga Shewa, oo jabhadu gebi ahaanba dhulkaasi la sheegay inay gacan ku-haynteeda iyadoo ay hayso. Dagaalka iyo fadhiisimaha ciidamada dowladda ku soconayana uu marba marka ka dambaysa kasii darayo xaalada gobolka Oromadana laga yaabo inuu dowladda uu ku noqdo dhabar jabin xoogan oo kaga timaada dagaalka gobolka Tigrayga ay ku fureen. Mar kale dowladdu ay wajahda qalalaso ballaarana oo kaga imanaya gobolka Oromada. Qodob-wareedkeena ugu dambaysa, beesha caalamka waxaa loo yaqaano ayaa guud ahaan qayladhaan aad u ballaaran ka muujisay dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo guud ahaan loogu baaqay dowladda Etoobiya iyo xoogaga ka sida weyn uga soo horjeeda ee TPLF inay gebi ahaanba dagaalkaasi ay joojiyaan, miiska wadahadalkana lagu yimaado, shuruud la-aana dagaalkaasi lasoo dabaalo, xaalad nabadeedna loo jahaysto, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado si colaada gobolka Tigrayga gebi ahaanba loo soo afmeero. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa kasoo saartay baaq aada u culus oy u jeedisay dowladda Etoobiya duqeymaha ay ka furisay gobolka Tigrayga. Dowladda Maraykanka ayaa waxay tidhi: aad baan ugu walaacsannahay duqeymaha ka soconaya magaalada Makele ee dadka rayidka ay kasoo gaadhayso waxyeelada aadka u ballaaran ee ku dhacaysa dadka rayidka gobolkaasi, iyadoo dowladdu ay wacad ku martay, waa Etoobiya, inay burburinayso goobaha saldhigyada u ahaa ciidamada TPLF, iyadoo dowladdu ay gulo waaweyn ka sheegatay duqeymihii maanta ka dhacay magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.